يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله. يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله. قلوبي قل لنا لبيكم. يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله. صاحب البرهان، صلة الأرحام، ضياء الأحكام، ضامن الأزمان، ضممنا بالله يا رسول الله. طراز الحرير، طاهر المكين، طوبى من رآك، ظلك ممدود، ذكرك محمود، ذا رحمة الله يا رسول الله. عجل كل عام بالنصر العيان عند المذنبين، غريب لله كغار الحراء، أغثنا بالله يا رسول الله. غريب لله كغار الحراء، أغثنا بالله، فكن لي وليا في الدنيا وأخرى بفضل المنان يا رسول الله. قائد القوات، قدوة الإيمان، قم قم لي صريعا، كنز الفقراء، كمال الأرواح، كلام الأخلاق يا رسول الله. لين المأمون، لباس المسكين، لجام الحساد، منظوم الأذكار، من سماه آدم مولاه من فارا يا رسول الله. نعمة الوجود، نبي الإجماع، نوال المسبوق، واصل الإله، وعاء القرآن، وكيل المطيع يا رسول الله. واصل الإله وعاء القرآن وكيل المطيع هلال المعصوم هبة الكريم هناء المرغوب يا رسول الله. يقول المنادي عند كل ياسين: صلاة سلام سرا وإعلام سيدي عليك يا رسول الله. يقول المنادي عند كل ياسين: صلاة سلام سرا وإعلانا سيدي عليك يا رسول الله. صلاة سلام سرا وإعلانا سيدي عليك وآل الأنصار وصحب الأقمار ومن عاش فيكم يا رسول الله. صلاة سلام سرا وإعلانا سيدي عليك وآل الأنصار وصحب الأقمار ومن عاش فيكم يا رسول الله. يا نور القلوب، يا نور القلوب، قل لنا لبيكم يا رسول الله. قل لنا لبيكم يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الأعزاء، Allah inagu anfaco. Wacdi iyo mawcido aad u qayim ahaa ayaa la inoo soo jeediyey. Salawaad iyo aayado qur'aan ahaa oo aad u macaanna iyagana waa la inoo aqriyey oo waa la inoo tiriyey. Allah inagu anfaco subxaanahu wa tacaala. Ikhwaanii, awalan, qofka mu'minka ahaa mawcidadu way anfacdaa. Haddaysan mawcidadu ku anficin waa musiibo. Wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Mawcidada Allah inagu anfaco, haddii kale iimaankeenna ayaa khalkhal galahaya. Haddii aysan mawcidadu ku anficin, Saamayn iyo ta'hiir kugu yeelan. Marka ikhwaanii, wacdigu waa inoo dhammaaday. Awalan, insha Allahu tacaala, waxaan isu dardaarmaynaa inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sallinno, sala Allahu calayhi wasalam. Tayibuu biamaakinikum bisalaati cala alnabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Meelaha aan ku sugannahay waa inaan ku carfinno oon ku tiibayno salaadda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wacatiruu biafwaahikum asalaata cala alnabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Afkaagana inaad ku carfiso ood ku udgiso ayaa la rabaa salaada nabiga calayhi salaatu wasalaam aad ku sallin hayso. Ikhwaanii, mawcida baliiqa ah yaa ila ina wacdiyeeyey. Wax yar baan laakiin tacqiibin hayaa oo mawcidadii un ku saabsan. Waan qaadannay wacdii, Allah inagu anfaco. Waxaa laga hadlahaya caawa, saaad u jeedeen, mashruuciyatu mawlidi lmustafaa sala Allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa in loo ixtifaalo, in lagu farxa, in loo damaanshaado mashruucnimadeeda. Arrintaa marka sheekhu wuxuu inoo sheegay raggii xufaadda ahaa iyo raggii quraada ahaa iyo raggii fuqahada ahaa iyo raggii ahlu siyarka ahaa intuba inay sugeen arrintaas. Haddee meel kaloo loo noqdo ma garanayno. Haddii raggii kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala fasirayo mufasiriinta ay sugeen, raggii fuqahada ahaa ay noo sugeen, raggii muxadisiinta ay noo sugeen, raggii ahlu siyarka ahaa oo siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam sida gaarka uga hadli jira ay noo sugeen, raggii usuuliyiinta ay noo sugeen, raggii ahlu caqaa'idka ahaa ay noo sugeen, meel kale oon aadno oon marro ma garan hayno. Waa inaan dariiqooda uun marno. Haddaad dariiq kala marto oon dariiqooda ka ahayn, waad dhumaysaa oo waad baadiyoobaysaa. Marka waddadoodaas iyo manhajkooda ay noo jeexeen baan ku qasbannahay in aan raacno, li'anna waa dariiqii iyo manhajkii badbaadada iyo salaamada aannu badbaadaynay fi dunya waalaakhira. Taasi waa dhinacaas. Yaa diiday baa la yidhi. Wax in haddee raggaa lasoo agdhiga aan munaasab ahayn wey. In raggaas agtooda lagu sheego munaasab ma ah. Ayadoo geel iyo qiimihii laga hadlahayo, haddii adhi meesha aad la timaadda ka war, geel iyo qiimaha uu leeyahay iyo suuqa intuu ka joogaa laga hadlayo, arbaatiri ridu waxay joogtaa 5000. Warnaga jooji baa lala, geel baan ka hadlaynaa oon qiimaynaynaa, annagu rima qaymaynayn iyo neef adhi eh. Ikhwaanii, culimmadu kolkay ka hadlayaan kutubta ka sannifay ragga diiday, marka kolkay ka hadlayaan waxay yidhaahdeen: laysuu biculamaa wa innamaa hum ashbaahu lculamaa. Culimmaday shabbahaan baa leh ee culimo ma ah. Cilmigu wuxuu u baahan yahay iyo culimonimadu macrifa inuu qofku leeyahay, aqoon, hadday tahay dhinac caqiido iyo hadday tahay dhinac furuucba, xag usuul iyo xag furuucba. Horta qofku waa inuu aqoon uu leeyahay. Waxaa kaleeto laga maarmaan aha inuu qofku leeyahay ammaana. Qofku hadduusan ammaano lahayn oo uusan qof hiqaa ahayn, qof cilmi looga dayan kara ma ah. Macrifadoodana haddee Ilaahay umbaa xaalkeeda og. Xagga ammaanadoodana raggii salafkaa kutubtoodii oo ijmaac lagu yahay qofka ammaanada in diinta la nabadgeliyo oo kitaabka uu qofku qoray in loo nabadgeliyo bay xataa farafaraynayaan. Iska daa af ay ku been abuurtaan, kitaabtii aa la isku dayhayaa in wax laga guro oo kitaabkii wax laga gurahay, wax kalaa la gashanayaa ujeeddo ay leeyihiin. Bal ammaane xumo meesha laga gaadho. Qofka kitaab la og yahay oo madbuuc aha ka nabadgeli waaye ee wax aan ku jirin dhex gelinaya, wixii ka mid ahna ka goynaya, maxaad u malayn af ahaan inteebuu ummadda ku been abuuranaya? Intee lagu kalsoonaan karaa qof noocaasoo kaleeta ah? Laa yuuthaqu bih. Qofku hadduusan hiqo ahayna diin lagama qaato. Diinta in qofka laga qaato maxaa shardi u ahaa? Inuu yahay qof caadil ahaa Mawthuuq ahoo hiqo ahoo diintiisa lagu kalsoon yahay. Marka taasi siday culimmadu u yidhaahdeen weeye, waa uun laysuu biculamaa wa innamaa hum ashbaahu alculamaa. Xaggaa isaga dhig. Marka waxaa kaleeto mastadalluu bih, maxay deliishadeen kuwa diidani? Kuwa ogolla garayo aayadihii Qur-aanka iyo axaadiidtiiba deliishadeen waa raggii xufaadda ahaa ee mufasiriinta ee fuqahada ahaa. Kuwa diidani maxay deliishadeen? Waxay deliishadeen waxaan daliil noqon haynin, shubuhaad bay isticmaaleen. Iyagu maxaa nidhi? Laysuu biculamaa wa innamaa hum ashbaahu alculamaa, wama stadalluu bihi laysa bidaliilin wa innamaa huwa shabiihu daliil. Waa wax shibhu daliil, shubha la moodo oo daliilamoodaho lagu lugoynhayo. Marka qofka haddii uu daliilkiisuna daliillamood yahay, isagiina uu culimo lamood yahay, waxaad kaga daba lugo'daay ma jiraan. Waxyaabahay daliishadeen maxaa ka mid ah oy aad u yidhaahdaan? Masale la yidhaahda masalatu tarki. Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam ma samayn, tusaale ahaan saxaabadii ma samayn, kan kan ma samayn bay yidhaahdaan. Masalatu tarki waa masale ay culimmadu hortood ka hadleen. Maxay yidhaahdeen kolkay ka hadlayeen? Masalatu tarki laysat min adilati alislaam, adilada islaamka ka mid ma ah. Daliilka islaamku waa aayadaha qur'aanka ah, mafhuumkooda iyo mantuuqooda, caamkooda, khaaskooda, aayadaha qur-aanka ah iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ijmaaca ummadda iyo qiyaaskii intaa laga qiyaas qaadanhay. Waa afartaa adilada islaamka ee macruufka ee la yaqaano ee mashhuurkii. Waxa la yidhaahdo istisxaab oo la yidhaahdo istisxaabul asli aakhiru madaari lfatwa oo baraa'atu dhimma loo adeegsadaa isaguna jira, oo isagu kolkii adiladaa kale la waayo uun la daliishado. Taasina marka tarkii adilada ka mid ma aha, iyaga oo inay sameeyeen cidba si ay u dhigtaba in la sameeyey tii caawo dhan laynoo sheegaya ay tahay, haddana masalatu tarki laysat min aladilla, adilada ka mid ma aha. Taasi marka waa qolyahaas iyo intaas. Waxaa kaloon insha Allahu tacaala yar oon raacinayaa muxuu kulmiyey sidiisaba ixtifaalka mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, sidiisaba muxuu jamciyey? Waxa ileen shayga daata ahaantiisaa la fiiriyaa oo shareecada loo bandhigaaye, fulaan ma sameeyey iyo ma samaynin looma daliil kamid adilada ka mid ma ahaan idhi. Muxuu kulmiyey? Wuxuu kulmiyey bitilaawati alqur'aan wa bisalaati cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalam wa bitacliimi, barid la isbarahayo almustafaa sala allahu calayhi wasalam, wa bilmawcida, dadkii oo la wacdiyo oo wax loo sheego, wa itcaami tacaam, cunto oo la bixiyo, wa ifshaa'u salaam, ummaddii oo salaam faafin haysa oo isugu iman haysa, wa ijtimaacu lmu'miniin, mu'miniintii oo kulanta oo isu timaadda, walictikaaf, in la ictikaafo oo masjidkii Ilaahay kolkii la isugu yimaado la ictikaafo, uu qofku ictikaaf niyeysto. Intaasi marka mashruuc ma yihi mise mashruuc ma ah? Ma qur-aan aqrintii baan odhan karnaa mashruuc ma ah? Laa, walaa yaquuluhu axadun min ahli lislaam. Arrintaa annaguna ma odhan hayno, ruux islaamina ma odhan karo qur-aan aqrintii yaan la isugu imaanin in qur-aan la aqriyo. Ma Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salligiisaan odhan karnaa mashruuc ma ah? Maya, bal amarana annabiyu sala allahu calayhi wasalam biamrin shadiidin, amar adag buu nabigu calayhi salatu wasalaam arrintaa ina amray. Ina Allaha wamalaa'ikatah yusalluuna cala alnabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Bal salliga nabigu calayhi salaatu wasalaam waa shifaa oo waa caafimaad, waa raxmad, waa kurbafayd, Waa wax walba oo wanaaga ayaa lagu gaadhaa salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idaa kunta mahmuuman, haddaad murugsan tahay, biayi amrin kaan, waxuu dooniba ha noqdo waxaad ka walwalaysee, fa akfir min asalaati cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Kolkaa maxaa imanaysa haddaad salliga nabiga badiso? Idan yukfaa hamuk, murugtaada, walwalkaaga waa la faydahaya. Ilaahay baa kaaga filaanhaya walwalkaaga iyo murugtaada, suu nabiguba calayhi salaatu wasalaam ina yidhi. Ikhwaani, marka salaaddii nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa saas. Madxiga nabiga calayhi salaatu wasalaam isagana oo uu waxyaalaha kulmiyey ah, nabiga calayhi salatu wasalaam in la ammaano, laga sheekeeyo, iyadana haddee waa wax mashruucnimadeeda aan labo ruux oo culimmada ka mida aysan isweydiin karin. Maxaa yeelay Ilaahay baa ammaanay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ammaan baliiqa ayuu Ilaahay ammaanay, aayado aad u fara badan buuna ku ammaanay. Bal nabiga calayhi salatu wasalaam madxigiisa heerka la gaadhsiiyey iyo tacdiimkiisa iyo tawqiirkiisa, Ilaahay Qur'aanka dhexdiisa mar kasta oo loo nidaynhayo nabiga calayhi salaatu wasalaam looguma dhawaaqo magaciisa oo mujarad ah. Ruuxa kolkii la weynaynhayo, la tacdiiminhayo, magaciisa oo mujarad ah laguma dhawaaqo. Waa kan aabbo baad odhan haysaa. Aabba haddaad hebelow dhahda ka war, hooyada haddaad heblaay dhahda ka war, munaasab ma ah, waa caaqnimo wey, waa nooc caaqnimada ka mid aha wey. Marka inuu qofku uu tacdiim iyo tashriif uu ku dara ayaa loogu talagalay. Hooyo, aabbo, hooyo macaan, aabbo macaane, wax raxmad baa la rabaa, hadal wanaagsan. Waqul lahumaa qawlan kariima, labadaada waalid u dheh hadal wanaagsan baa lagu odhaah wanaagsan u dheh buu Ilaahay ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kan Ilaahay mar kasta u dhawaaqaya: yaa ayuha arasuul balliq maa unzila ilayk, yaa ayuha annabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiir, yaa ayuha annabiyu ittaqillah, yaa ayuha. Intee la leeyahay Qur-aanka? Nabiga calayhi salaatu wasalaam magacyadiisii faraha badnaa laba ka mid ahoo labada ugu caansan ah oo Muxamed iyo Axmed ah, shan meelood buu Ilaahay ku soo hadal qaaday. Shanta meeloodna tacdiim baa la xidhiidha. Afar meelood magaca Muxamed baa la adeegsaday. Wamaa Muxammadun maxaa la daba dhigay? Ilaa rasuulun. Risaaladii baa la daba wada. Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Aayaddii kalena maxaa la yidhi? Maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Risaaladii baa la daba dhigay iyadana, sama jeed. Suuratu Muxamedna maxaa la yidhi oo suuraddaba loogu magac daray? Muxammadun rasuulullah waladiina macahu ashidaa. Aayaddii kalena waladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, suurat Alxadiid, wa aamanuu bima nuzila calaa Muxamed. Tanziilkii Qur-aankaa la daba dhigay oo risaaladii iyo nubuwadii adogo. Wa aamanuu bima nuzila calaa Muxamedin, tanziilulqur'aan baa lagu tacdiimiyey, tanziilka Qur-aanka lagu weyneynayo. Afartaa waa lafdiga Muxamed baa la adeegsaday, tacdiim baana la xidhiidha, iyo risaale iyo nusuululqur'aan ayaa lagu ladhay oo lagu lifaaqay. Hal meelna lafdiga Axmed baa la adeegsaday, iyadana risaaladaa ku ladhnayd. Wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam madxi la ammaanahayo wey, waa tashriif la sharfahayo, waa tacdiim la tacdiiminhayo. Ikhwaanii, Allah inagu anfaco, Allana ha ina waafajiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan dareenno oo qalbigeenna ay ka daadegto qadarka nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Waa xagga madxiga taasina. Ictikaafkana dee inuu mashruuc yahay waa la wada og yahay oo cidna ma diidayso. Waxaa kaleeto itcaamu tacaam, dee maxaaba lagu badbaadaa oo fi dunya walaakhira la inagu booriyey oo Ilaahay subxaana wa tacala aayado Qur-aanka ka mid oo fara badaan inoogu booriyey. Itcaamu tacaam, falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba, faku raqaba aw itcaamun fii yowmin dii masqaba, yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Aayadihii Qur-aanka. Nabigana calayhi salatu wasalaam marka qaarkood, rasuulka Ilaahi, camal maxaa ugu fadli badan? Muxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Itcaamu tacaam.
Qofka baahan ood quudiso, cunto ood bixiso, taasaa ugu fadli badan buu nabigu calayhi salatu wasalaam meelaha qaarkood ku jawaabay. Idcaamu tacaam isaguna waa mashruuc aan xaabsaarayn, ciddii islaamana aysan ka xaabsaarayn. Inay mu'miniintu kulmaan, arrimaha noocaasa ku kulmaan, iyaduna khayr bay noqonaysaa. Marka alijtimaacu bilkhayri khayrun wey, in wanaag iyo khayr la isugu yimaadaay waa khayr, khayr weeye iyaduna. Salaamta la faafinhayana oo la issalaamhayana waaba nabigu calayhi salatu wasalaam waxyaabuhu aad inoogu boorriyey. Wuxuu yidhi rasuulku, jannada ma galaysaan ilaa aad iimaan ka yeelataan, iimaanna ma yeelan haysaan ilaa aad iska jeclaataan. Ma idin tusiyaa buuri waxaa isku jeclaataan? Ma idin tusiyaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu haa bay yidhaahdeen. Afshu salaama baynakum buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, dhexdiinna salaamta ku faafiya buuri rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Tacliimka nabiga calayhi salaatu wasalaam la baranayo isaga iyo macrifadiisu see weeye? Waa min aldiini, bal min usuuli iddiin wa min alcaqiida, waa asludiin wey. Haddaadan Nabi Maxamed aqoonin sala allahu calayhi wasalam, lasta mu'mina, ahlu iimaanba mati. Marka inaan nabiga tacliimtiisa iyo barashadiisu waa fardu cayn calaa kulli mukallaf. Qof kasta oo mukallaf aha fardu cayn bay ku tahay nabiga calayhi salatu wasalaam in la barto ood abtirkiisa taqaano. Dad badan waxaa laga yaabaa nabiga calayhi salatu wasalaam bal nasabkiisa, bal intii la isla ogaa ee la isla yaqaanay oo 20-ka awowa, haddii sheeg la yidhaahdo inay indhaha meermeeriyaan, indhaha meermeeriya in badana laga yaabo ku diidan iyo mawliid iyo ku aan diidanaynba. Marka meelahan waxyaalaha looga faa'iidaystayba ka mid tahay isbaraarujinta noocaasoo kaleeta ah. Mawcidada iyo dadka in wanaagga loo sheego oo la wacdiyaayna maxay tahay? Dee waa wax mashruuc ah oo diinteennu ina amartay, weliba inaan wacdiga iyo waanada qaadanna ayaa la ina faray. Oo walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum wa ashadda tahbiita. Ikhwaanii, mawcidadaas la ina wacdiyey Allah inagu anfaco. Mawlidka nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaalahaasuu kulmiyey. Qolyaha barkood waxay yidhahdaan rag iyo haween baa isdhex gala oo isdhex horda, oo taas haddee ma mashruuciyadiisay yay hadal gelinaysa hadday isdhex hordaan. Isdhex horadku waa xaaraam. In la isdhex galo, la isdhex tiimbado oo saa la isu dhex boodo waa xaaraam. Laakiin barnaamijkaasi mashruuciyaddii mawliidka shuqul kuma leh. Salaadda in la tukado soo mashruuc ma ah? Dhexdeeda in la hadlaayna waa mubtil, waa khayru mashruuc, sooma? Marka salaaddii dhexdeeda haddii uu qofkii hadlo, mashruuciyadda salaadda shuqul kuma lehe, qofkaa unbay gaar salaaddii uga burtay, shaqsigaas si gaara salaaddii uga burtaa laleeyahay ku dhex hadlay salaadda dhexdeeda. Ee mashruucnimadii salaadda lama odhanhayo maadaama la hadlo uu hadlay ruuxaasi salaaddiiba mashruuc maha lama odhanhayo. Waxaa kaleeto, maxaa xafladdan ku gaar ah nabiga calayhi salaatu wasalaam? Xafladahooda ay dhiganayaanba haweenku waa dhex hordahayaan. Ma Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tiis oo aanaan arag wax isdhex ordiba, wax kala socda mooyeen wax isdhex ordahayaba ma aanaan arag. Laakiin xataa hadday dhacdo, maxaa kuwooda ka duway ee isdhex ordahayaan? Xafladahooda kolkay dhiganayaan, ama isbuucay wadaad ku magacaabeen ha u dhigteen, ama kuwo kaleeto oo qur'aan baan u qabanayna ha u dhigteen, ama kuwo kaleeto ay dana kale u wataan ha u dhigteen, waa kuwan isdhex boodahaya. Maxaa mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ka sheekayntiisa kolkii la isugu yimaado un loo soo hadalqaadi arrintaas? Marar kale maa la soo hadalqaado? Waa qof si wax ka yahay oo aha hasha ilmaha diidani geedahay sanka marmarisaa ama maqaarkay meel xun ka ursataa baa le. Hasha kolkii ama neefka gandaalka loo dhigo, hadduu ogol yahay wuu iska godol qaadaya isagoo iska kor taagan, laakiin kolkuu diidan yahay meel xun buursanayaa, saasuu madaxa u gilgilayaa, haraatiba iyadana aadna kugu kicinaysaa. Waa wax noocaasoo kaleeta ah. Ikhwaanii, aan ka dabeecad yeelanno oon ka dhaqan yeelanno oon qalbigeenna ku nadiifinno oon qaalabkeenna ku nadiifinno oon carabkeenna ku nadiifinno oon qalbigeenna ku xasilinno Nabiga xubbigiisa sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay haynagu arsuqo maxabada Allah subxaanahu wa tacaala, maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, maxabada diinta, maxabat alculamaa wasaalixiin. Allah haynagu arsuqo. Waa midda lagu liibaanahayo fi dunya waalaakhira, insha Allahu tacaala. Mawcidadu horey inoogu dhacday, intaas baan insha Allahu tacaala anna kusoo koobahaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.